Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista ay ku sameeyeen baarlamaanka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay waryahayaga Xaawaladan Daawuud.
Madaxweyne Cosoble oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay sharci darro tahay xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey. Waa kan madaxweyne Cosoble oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ayaa dad ayaga hadde arrimaha cadow ku ah waxay ka shaqeeyeen inay mooshan keenaan, balse xaqiiqda dhabta ah markaan ka hadlo waxa waaye sida aad aragtaan dhinacyadeeda waxaa i dhinac taagano oo hareeraha iga taagano waa xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Nimaanan xildhibaan ahayn oonan aqoonsigiisa sidan oo aanan magaciisoo saddexan sheegayn oo aanan waxuu ahay dukumentigii magaci oo aydan adigu garanayn, horta meeshaa mana taagna, shaqana kuma leh. Waxa waaye marka mooshanka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Waxa waaye daraadaa la keenay, shalaytana waa la codeeyaa la yidhi, sharcigay ka soo horjeedaa, waa khayru sharci. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye waxaa madaxweyne ridi karta 66 cod. Xildhibaanadii dhinacyadeeday taagan yihiin, nin walbo xildhibaanana aqoonsigiisa fiiriya, go'aanka adinku afkiina ku weydiiya, hubiya inuu waxaa shaqo ku leeyahay iyo inuu ogol yahay. 66 xildhibaan marka aad ka jartaan xildhibaanada halkaa taagan ee go'aankoodu cad yahay ee aanan waxaa shaqo ku lahayn, waxaa la rabaa tirada soo hartaaho 66 miya mase ma aha ayaa ah su-aasha u baahan. Waxyaabaha laga shaqaynayana, waxyaabaha raalliga looga yaho ay uga aamusan tahay dowladda federaalka waxaana inay sharci darro yihiin iyadoo ogsoonay ayaa wax kale maahane. Haddaan marka aniga anoo madaxweyne Hirshabeelle ah, madaxweyne mas-uuliyad maxaa mas-uul Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeedna talo ku leh, haddaan u arkay inay arrinkaasu arrin lagu qaldan yahay, madaxweynihii waa naga hor yimide, marka aan ciddii ku kacayso oo idil aan taageerno, ayadana dastuurka ha la soo maro, ciddii la rabo ha la taageere. 66 coda aniga irideen, 66 cod ha la keeno.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo taageersan madaxweyne Cosoble ayaa waxa ay sheegeen in sifo sharci darro ah loo maray xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey madaxweyne Cosoble.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan xaadir ku nahay, xildhibaanada xaadirka ku ahna waxay dhan yihiin 50 xildhibaan oo aad indhihiinna ku aragtaan. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddayno maanta 80 xildhibaanadii baarlamaanka, 50 markii halkan ay joogto, 30 iyo xoogaa xildhibaan ayay xaq u lahayn inay keenaan mooshin lagu ridi karo madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo 66 xildhibaan. Meeshas waa khayru sharci. Waxaan leenahay dastuurka ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo.
Iyo 12 marka la isku daro waa 62. 62 marka 98 laga daro waa garan kartaa inta soo hartay. Marka waxaan wax walbana waxaa wanaagsan in sharciga lagu saleeyo. Sharci ma aha 30 iyo dhowr inay inta fariistaan ayagoon ka horan buuxin haddana yidhahdaan waxbaa ridnay. Sharci maaha mataqaanaa sida loo dhaqmay, waxaasna wax shaqeeya maaha.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.